Waxaana lagu samayn jiray oo annakan aniga shakhsiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo, cunfina lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto oo ay diidana lagu maqashiin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaala dhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhallinyaro baan ahaa oo 12, 13 jira, waan la dhacay, waan la marqaamay. Iskuulkii baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa. Marka laysoo dhoweeyey, marka waxaan damcay inaan dee ka mid noqdo, ila nin yar baan ahay, waxaan doonayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala yaxfadu man yashaa. Sheekadii dheereed markaan soo duuduubo, waxaa waaqici ii noqotay inaan diintaydii aan ka sii fogaanayo. Marka subxaana Allah, waan soo noqday. Waxaana i soo celiyey ninka meesha noo joogay baadariga ahaa. Horta wiigii 2 cishaanu tukan jiray, 2 cisho ayaanu tukan jiro. Dee diintooda waxaan garanay iskuul Kathlika ina taqaanaan qolooyinka mooyaane. Labadan cisho anagu lamaan tukan jiray, waan daawan jiray. Waxaana la siin jiray marka roodhi yaroo qaraxa oo dee dhalinyarada la siin jiray. Anigu waan eegi jiray, anna saasaa lay wada eegaya. Roodhi yaroo qaraxa iyo galaas yaroo dahabo wax yar laga cabayo. Roodhida waxaana lagu leeyahay waa cadkii Nebi Ciise wax la mida, biyuhuna waa dhiiggiisii. Oo maxaa dhiiggii iibgeynaya baan idhi bini aadan waa lagu soo qulaaminaya, waa nolos. Marka waa in yaroo jibsoo kale la siiya. Ayadoo caynka ay tahay wanii malaa diintii lagugu akhriyi jiray sidaad mudatay ma aha. Yuhuudda maxaynu u naqaanay markaan Carabaha joognay? Nin dhuuban oo sanka qodanquutada leh oo fool xun oo bakhiila oo timo madow leh oo indho yaro godgodan leh oo soo gotay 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 oo asaguna xitaa tiisa aan isu quudhin. Waxaan u tegay rag cadcad oo balballaadhan oo intaa nin walba calooshii leeg tahay oo baabuurta kuwa ugu dambaysa wata oo aqalada meelaha ugu quruxda badan degan. Markaasana waa niyo Yuhuudigii Sacuudiga lagugu dhigi jiray, talo Yuhuudigan miyaan isku Yuhuudi ahayn baan idhi, isku mid may noqonin. Ujeeddada waxaan uga jeedaa marka waa la fitneeye, waana la fitneeye. Markii dambe dhowr Soomaalida igu soo biray, waana la fitneeye. Waxaana lagu fitneeyey fi aydar baanu hayno dhalinyaro markii dambe is urursaday maxabad iyo wanaag, sida qoladan Asxaab Alkahf, dagaal iyo dilis iyo hiif laguma fitnaynin. Waxaan dalbaday markaa maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii baadariga ahaa ee roodhida iyo dee biyahana siin jiray Nebi Ciise ayaan ku idhi, "War waan tukanaya." Saasuu markaa ii eegay, markaasuu yidhi, "May God bless you," buu yidhi. Intacanka ima Ilaahay ha ku barakeeyo. Wuxuu mooday inaan soo laabto dee tiidan soo galay Christianityga. Saan ku idhi, "Maya, waxaan tukanayaa tii Islaamka." Ilaa waxaan leenahay maqsin yaro ilaahooda lagu caabuday lahaayeene, tii Islaamkaanu tukanaya. Wuxuu yidhi, "Halkaa ku tuko." Markaa wuxuu iga fakira, wuxuu u maleeyay inaan ka yara dee khashaafayo. Meeshaba anaa ka madow. Laba waxaa ku jira 1200 oo gaal yar bay ororday meesha oo ku jira wax a shahaadanaya. Markaa anigaa ku jiray, mar dambe qaar ii yimaadeen. Halkii baan ila Soomaali baan Allahu akbar baan ku ihi. Librarygii wixii wax akhriyayey iyo wixii meesha joogay iyo wixii areadaa joogoo dhanba librarygii baa la yimi. Marka qaar baa ay dul taagan, waxay ku leeyihiin, "Saciid, what are you doing?" Hadda waan tukanayaa. Inan yar baa soo cararto, waxay tidhi, "Saciid, don't put your forehead on the floor, it's not clean. Dhulka nadiif maahe, madaxa ka qaad," bay tiri. Waxaa lay leeyahay, "What is wrong?" baa laygu leeyahay. Markaan salaaddii dhammaystay ayaa la yidhi, "What is this? Maxaad samaysay? Miyaad exercise baad samaynayso, waad ciyaaraysay?" Saare, mee, waa salaadaydii, waa Muslim baan ahay, waa salaaddii duhur. Waxaa timi berrito haddana waan kusii dhidiiqinayaa ninka waddo halaq baan bartaye.
Halkii baan tegey, waxaan ku uhi inaan tukadaa baan doonaya. Markaasuu yidhi, "Again? You prayed yesterday. Shalay baad tukatay, maantana miyaad tukanaysaa?" Hashi fara badana. Markaasaan waar 5 cishaan tukada, shan goor baan tukada maalintii, xabadu baan kula kulmaa halkan, bal aan ka saaray, ii dhiib. Halkiibuu markaa waxaa laysu soo sheegay dhallinyaradii 1200 baa galaaska iskuulka soo xaadira inuu maanta Siciid haddana tukanayo meeshii. Laabareerigii yaraa ayaa taf iyo midhiq laga soo dhigay. Halkaasaa la il yarta halkaas qabatay, daaqadaha layga soo eegaya. Marka waxaa noqdayba yani maxay tourist attraction baa noqday. Marka ninkii baadariga ahaa baa yaabay. Maalin saddexaadii baa nimankaasaan idhi, waan tukanayaa maantana. Markaasuu yidhi, "You cause too much trouble, bal maqsinkan ku dhuumo," wuri maanta.